Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagu lafaguro mowduuc muhiimadiisu taagan tahay, iyadoo barnaamijku isku dayo ka jawaabidda su'aalaha daawadayaasha mudan yihiin waa inay wax iska weydiiyaanna jirto. Markii bulshadu aadanuhu bilaabatay, islamarkaana bilaabeen inay dudooyin u wada noolaadaan meelo isku dhowdhow, ay isu rogeen magaalooyinka, markii dambe ilaa dunida aynu ku noolnahay maanta u qaybsantay qaramo sida hadda jirta. Markaasoo ay u baahdeen hanaan iyo nidaam kala haga qorsheeya nolol maalmeedka dhexdooda ah. Sidaa daraaddeed waxay samaysteen xeer nidaamyo aan qornayn oo ay isku maamulaan, kaasoo qaatay qaabab xukun oo mar walba weji yeelinayay ilaa nolosha bini'aadanka. Xaaladihii jiray ee aadanuhu soo maray waxaa ka soo baxay in aqoon-yahano garasho u saaxiibihi ay maskaxdooda ka dhaliyeen isu raadinta garasho, aqoon iyo hogaaminayso xigmad ku fadhida baahida bulshada. Sidaa ayaa ugu dambayntii waxaa ku dhalatay aragtida laga dhex dheegtay dastuurada ee loo yaqaano hooyada shuruucda. Dadku waxay u samaysteen inay isku maamulaan kuna maareeyaan danahooda kala duwan ee bulshada ay saameeya ee xag siyaaso, dhaqaale, bulsho, maamul iyo awood qaybsi. Dastuuradii hore kuwa loogu aqoonta badan yahay waxaa ka mid ah kuwii Xamuraabi ee Baabiloonka, Hatite iyo Asiriyaanka iyo kuwii la mid ah. Filosofiyiintii taariikhdu xusto ee u buddhigay inay kala saaraan shuruucda caadiga iyo dastuurada waxaa ka mid ah Aristotle. Waxaa la yihi xeer waa dayr iyo dallad. Dastuurada casriga ee marka laga hadlayo waxaa ugu fac weyn dastuurka dunida dalka ugu yara leeyahay oo la yidhaha San Marino, oo ku dhaqan jasiiradlamooda Talyaaniga, dalkaas oo dastuurkiisa la sameeyey 1600 taariikhdu markay ahayd. Dalkaasi waa 30,000 oo qof baa ku nool, waxaana dalkaasi dhan yahay 61 kilomitir, wuxuuna Romaankii ka xoroobay taariikhdu markay ahayd Sebtembar 301-dii. Waxaa mararka qaarkood iyana la xusaa falaasafiin ama aqoon-yahano kale oo dastuurada iyo shuruucda iyo habka dowladaha asaaska u dhigay ama tale ka geystay, waxaana ka mid ah Thomas Hopkin, Rousseau iyo John Locke. Dastuurada kala duwan ee dunida ka jira waxaa mid weliba yahay hadba ujeeddada loo samaysto, haddii qaran samaysto, haddii urur samaysto iyo haddii hay'adi leedahaba. Dastuur waa hanaan xukuumadeed ama xukuumadeed oo si qoraal ah u nidaamiya dokumenti laga dhex heli karo shuruuc iyo mabaadi siyaasadeed iyo go'aamo asaasi ah oo ay u saameeya qaab habraaca loo qeexayana awoodaha, waajibaadka, xuquuqaha, xorriyadaha, masiirka xukuumadii ku maamusho ummad isku dal ah. Dalalka tirada yar ee dastuurka aan qorayn ku dhaqma waxaa ka mid ah Ingiriiska, Israel iyo New Zealand. Dastuurka dalka India ayaa lagu tilmaamay inuu yahay dastuurada ugu dhaadheer ee dunida ka jira, isbedelada ugu badan ama amendmentadana lagu sameeyey. Dalka Maraykanka ayaa isagana lagu tilmaama dastuurada ugu gaaban oo adduunyada ka jira, inkastoo uu leeyahay isaga ruuxiisu amendmentyo ama wax ka bedelo badan oo soo maray intii uu jiray. Waxaana asaaska u dhigay 13-kii gobol ee dalka Maraykanka midnimadiisa asaasay. Dastuur waxaa loo sameeyey inuu noqdo awood sharciyeed dal ugu sarreysa uu leeyahay, wuxuuna asaas u yahay jiritaanka iyo sharci ahaanta mas'uuliyiintiisa, isagoo shuruuc iyo mabaadi qeexaysa nooca iyo baaxadda xukuumadda, wuxuuna nidaamiya, kala xiriiriyaa ama kala hagaa xiriirka u dhexeeya hay'adaha dowliga sida sharci dejinta, fulidda iyo garsoorka. Dalka Soomaaliya wuxuu dastuur yeeshay 1960-kii. Dastuurka haatan gacanta lagu haya hadduu hirgalana wuxuu noqon doonaa dastuurka dowladda federaalka ah ee soo socota. Barnaamijkeenna mowduuca uu ka hadlayo toddobaadka waa dastuur, ujeeddada ummada ka leedahay iyo qaabka loo maro ansixintiisa. Waxaa marti u ah barnaamijka qareen Cumar Maxamed Cabdulle, Cumar Dhegey loo yaqaano. Wuxuu ka baxay Jaamacaddii Ummadda kuliyaddeeda sharciga. Waxa uu garsoore ka noqday gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxa uu la taliye u noqday xagga sharciga hay'adda UNDP. Wuxuu kala taliye kala noqday ama ka qayb galay oo aqoon-yahanadii ama khubaraadii ka qayb gashay ka mid ahaa dastuurka qabyo qoraalkiisa haatan dalka Soomaaliya doodiisu ka socoto. Waxaa la yihi xeer nin dhigay waa u darajo, nin ku dhaqmana waa u dayr, nin ka danaystana waa ku dembi. Cumar, ku soo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay Terra, waa dhowahay.
Dalalka dunida mid waliba waxa uu ku dadaalaa sidii uu samaysan lahaa dastuur. Marka haddii sharaxaad kooban aad ka bixiso, waa maxay waxa looga jeedaa dastuur?
Aad baa u mahadsan tahay mudane Terra. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa idaacadda iyo TV-ga Universal oo fursaddan aan kaga hadlayo arrimaha dastuurka siiyey. Marka la qeexayo dastuur, waxaa lagu macneeyaa inuu yahay heshiis wadareed
Waa tahay.
oo ay dhiganayso bulsho iyada dhexdeeda, bulshadaas oo ku heshiinaysa mabaadi guud iyo qodobo fura u noqda Siday u wada noolaan lahaayeen una maamulan lahaayeen wax dhexdooda ah.
Waa tahay.
Marka waxaa saldhig u ah mabaadi'daas waxa weeye waa jamhuuriyadnimada, waa caqiidadooda, waa astaantooda, waa calankooda, waa wadajirkooda, waa midnimadooda, waa dhulka maaragtay kala qaybsanaan la-aantiisa inaan la kala qaybi karayn. Arrimo ayay ku heshiiyaan oo mabaadi' ah. Mabaadi'daasa marka waxay gundhig u noqotaa oo la yidhaahdaa waa waxa isku haya bulshadaas, mabaadi'da wey. Qodobada kaleetana waxay ka hadlayaan awooddii shacbiga uu lahaa sidii loogu isticmaali lahaa siyaasadda iyo garsoorka iyo maamulka intaba, sidii ay awooddaasi noqonayso ayaa isagana lagu qeexaa oo lagu caddeeyaa.
Waa tahay. Haddaad ururisid ujeeddada dastuur ummadi ka leedahay waa u samaysatay, maxaad kusoo koobi kartaa nuxur urursan haddaad ku sheegtay, haddaad qaacido guud ka bixisay fasalka guud?
Ujeeddada dastuur loo samaysto waxa weeye,
Ilo hadda waxaan ognahay Soomaalida hadda muran badan baa kaga taagan.
waxaa ugu muhiimsan in aan fawdo lagu noolaanin. Haddii uusan dastuur jirin oo uusan jirin sharci saldhig ah oo sheegaya hanaanka dowladnimo iyo laamaha dowladeed iyo mid walba awooddiisa oo xadidaya muxuu ahaay awoodahaas laftoodu in aysan dib ugu soo noqonin ayagoo lagu dhibaateynayo dadka. Marka laga hadlayo baahida dastuurka iyo sababta uma dastuur u samaysato, waxaa jira arrin taariikhiya oo laga hadlo. Waxaa la yidhahdaa bini aadamku laba shay ayuu adduunyada u neceb yahay.
Waa tahay.
Labada shay ugu neceb yahay waxa waaye dembiilayaasha iyo dowladnimada.
Waa tahay.
Marka dembiilayaasha iyo dowladnimadu waxay isaga soo dhacaan meel, meesha isaga soo dhacaan waxaa waye dembiilayaashuna dadka waxay yani dhibaato u geystaan maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda, sharafkooda ayay dhibaateeyaan dembiilayaasha.
Waa tahay.
Dowladnimaduna waxaa dhacaysa iyaduna in uu awood u helaan dadka maamulkeeda haayo in ay ku dhacaan hantida, inay maaragtay ku awood sheegtaan shacabka laftiisii oo si xun ugula dhaqmaan awooddii dowliga ayagoo isticmaalaya, sharafkoodana ay meel u dhimaan. Marka maxaa lagu xakameeyaa wey su-aasha tahay, maxaa dastuur, maxaa ujeedada dastuur loo sameynaya maxay tahay?
Su-aasha taageeritaa waa hadday isku mid noqdeen, maxaa kala saaraya?
Marka halkaasay ka imaanaysaa, waxaa imaanaysa ujeedada dastuurka loo sameynayo waxa weeye in dowladda lagu xakameeyo oo iyadu nafteedu aysan noqonin baahal dadka maaragtay cuna oo hantidiisa qaata, xira, dhibaateeya.
Cuna.
Marka dastuurka wuxuu munaasib u yahay kan la xukumayo iyo kan wax xukumaya labadaba waa xeerinaya.
Waa tahay. Marka la doonayo in la sameeyo dastuur, maxaa asaas looga dhigaa diyaarintiisa ama qorintiisa?
Diyaarinta iyo xeerinta dastuur hadba waxay ku xiran tahay marxaladaas markaas la joogo.
Waa tahay.
Arrin gaara oo saldhig u ah ma jirto.
Waa tahay.
Haddii dalku ay ka jirto dowlad kalitalis ah, marka ay ka jirto dowladdaas dhalanayso dastuurka cusub oo loo sameynayo oo dadkaas ay la diriraan kalitalisnimada oo ay doonayaan dowlad maaragtay arrimahooda ay maaragtay kaga tashadaan oo awooddu ay furfuran tahay ay rabaan, waxaa soo baxaysa baahida ay qabaan iyo dowladnimada ay qabaan ayaa saldhig looga dhigaya, oo waxay noqonaysaa dowlad saldhigga dastuurkeedu uu yahay mid furfuran oo dimuqraadi ah oo awoodaha iyo laamaha dowladdu ay maaragtay ay kala baxsan yihiin.
Waa tahay.
Haddii systemku uu ahaa laga soo guurayo system hanti wadaaga oo dhaqaaluhu iyo waxoo dhan ay ahaayeen kuwa meel dhexa ku jiray, oo waxaa saldhig looga dhigaya iyadana dhaqaale xora in la helo. Haddii hal xisbi keliya uu ka jiray oo dictatoriyad uu ahaa, saldhiga dastuurkan cusub wuxuu maaragtay saldhigiisa noqonayaa in uu ka fekero sidii awoodda dalka ay u noqon lahayd mid ay u tartamaan axsaab fara badan oo tartan lagu gaaro.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka saldhigga, waxa saldhigga u ah dastuur waxay ku xiran tahay xaaladda dastuurkaas uu ka dhashay in la sameeyo. Waxaa ka soo haray oo qaacido caama ah marka oo mar kasta aan laga tegi karaynin oo saldhig laga dhigayo waxay tahay oo lagu ilaalinayo wadamada isirka dadku uu isku mid yahay, diintooduna ay isku mid tahay oo dhibaato badan aysan ka jirin, iyagana waxa weeye caqiido oo mid ah ay leeyihiin, caqiidadaas ayaa saldhig u noqonaysa oo ay ku ilaalinayaan caqiidadoodii, waxay ku ilaalinayaan sharaftoodii, waxay ku ilaalinayaan xuquuqahoodii oo mar kasta salka ku haysa haddana caqiidadii aan ka baxayn iyo dowladnimadii intaba.
Waa tahay. Waa tahay. Hadda markaynu halkaas adoo ka duulaya Soomaalida, marka maanta dastuurka maxay dastuurkeedu ku salaysan yahay, maxay ka guuraysaa, Maxaa keena baahida dastuur ay yeelato?
1960-kii dib markaan taariikhda ugu noqono, dowladdii dhalatay waxay ahayd dowlad midnimo ku dhalatay oo dastuurkeedu uu ahaa dastuur dimuqraadi ah. Waxa uu ka dhashay is-aamin iyo waxaa saldhig u ahaa maaragtay iyo midnimo raadin Soomaali maqan.
Waa tahay.
Marka aad ka fiirisid sida uu qoran yahay, waxaad ka arkaysaa wuxuu reflect garaynayay ama muujinayey, uu ka tarjumayey wadcigii iyo garaadkii dadka markaas iyo rabitaankoodii.
Jiray.
Wuxuu ahaa dastuur ku salaysan nidaam dimuqraadiyad barlamentary la yidhaahdo, awoodda dowladda ay qaybsan tahay, oo ka hadlayo maaragtay dhulka Soomaalida inaan la qaybin karin, in aan maaragtay awoodda dowladda aan loo isticmaali karin, maaragtay cidna ay si gaara u sheegi karin siyaadada dowliga dhulka Soomaalida aan la qaybin karin iyo arrimo badan oo ka hadlayo. Marka aad fiirisid, wuxuu ku salaysnaa is-aamin iyo midnimo rudoon.
Waa tahay.
Dastuurka maanta dhalanayo waa dastuur federaala. Waxaa saldhig u ah is-aamin darro Soomaaliyeed oo la doonayo in isaga looga baxo oo looga gudbo. Bal dadku dowladdii dhexe waa dareensadeen oo awoodeedii ay meel ku urursanayd oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wax walba hal meel laga maamulayay. Waxay arkeen marka cabsi ay ka qabaan dowladdaas dhexe oo gacanta adag ku haysana dhibaato badan ay u geysatay. Marka ilaa ay dowlad ay ka aaminayaan oo ay arkayaan in duruufuhu isbedelayaan, in nidaamka federaalku uu noqon doono nidaam ay maaragtay ku sii awoodihii dowladda dhexe ay ku yareynayaan, awooduhuna ay noqonayaan mid kuwa la qaybsan. Marka aad fiirisid, waxaa saldhig u ah dastuurka cusub oo la sameynayo garaadka dadka oo is-aamin darro xagga dowladnimada laga qaba ay jirto. Saas ayaana federaalka inta badan waxaa looga hadlayaa muxuu ahaa awood qaybsi, waxaa looga hadlayaa gobollo, waxaa looga hadlayaa awood dowladda dhexe, waxaa looga hadlayaa awood dowlad goboleed, waxaa looga hadlayaa awoodaha wadaagga ah oo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ay yeelanayaan, xuduudaha looga hadli doonaa. Marka saldhigiisa ugu weyn wuxuu noqon doonaa in arrimahaas xal looga gaaro.
Waa tahay. Maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay dastuurka qoran iyo kuwa aan qornayn oo adduunyada ka jira?
Dastuurka qoran waxa weye waa mabaadii iyo qodobo waaweyn oo lagu qeexayo dowladnimada oo ku qoran waraaqo ama buug dheh oo u habaysan si nidaamsan oo ay ka bilaabanayso mabaadii, xuquuq, siday dowladda u qeybsan tahay, awoodaheeda siday kala yihiin, doorashooyinka, nidaamka garsoorka iyo maaragtay iyo fulinta guddiyada kala duwan ee madaxa bannaan ee dowladda dhammaantood lagu sheegayo.
Fulinta.
Marka waxa weeye wuu qoran yahay, meel buu ku yaalaa, halkaas ayaa maaragtay laga fiirsanaya oo saldhig u yahay.
Laga fiirsanaya oo laga raacaya.
Waxaa lagu yaqaanaa saddex calaamadood oo lagu garanayo uu leeyahay.
Waa tahay.
Saddexda calaamadood waxa weye waa sarreynta. Dastuurku waa authoritative la yidhaahdaa, waa awoodda ugu dambeyso, cid ka leexan karta ma jirto, dad iyo dowladba iyo xukuumad. Waxaa lagu qasban yahay si aan leexleexad lahayn in isaga loo waafaqo.
Waa tahay.
Labo, waxaa adag in isaga si sahlan amendment loogu sameeyo oo shuruudo ayaa lagu xiraa in maarata isbeddel lagu suubiyo ama la baabiyo, shuruudahaas oo kuwii hore ee lagu meelmariyey ka culus.
Waa garta.
Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qoto dheer yahay, deep rooted weeye. Marka hore oo la dejinayo xigmad iyo waxyaabo oo la ilaalinayo oo fara badan ayaa laga fiiriya oo saldhig looga dhigaa.
Qiyam badan baa laga rabay. Waa tahay.
Midka aan qorayn oo ay yidhaahdeen non codified constitutionka waxa weeye isagana waxaa weeye dastuur aan qorayn weeye. Waxa uu leeyahay ilaha laga garto waxa weeye go'aano ay gaareen maxkamadda iyo sharciyo uu baasgareeyey baarlamanka. Labadaas qaybood ayaa maaragtay waxay u tahay masdar ilaha uu ka soo jeedo, oo markaas haddii ay wax dhacaan maxaa xogan oo hore ka yiilay oo looga riday arrintan ayaa la yidhahdaa.
Waa loo cuskanaya.
Dhinaca marka aad fiirisid saddexdii arrimood oo aan soo sheegay, saddexda arrimood oo aan ka sheegay, dastuurka qoran waa kaga duwan yahay.
Waa ma uguba mise waa curud?
Sarreyn ma laha kani, dastuurkani aan qorayn waxa uu ka sarreeyo sharciga kaleeto ma jirto. Waxaa ka sarreeya isaga laftiisa muxuu ahay baarlamaanka oo sovereign ah. Wadamada waxaa ka mid ah Ingiriiska oo aan dastuur ka qoran lahayn, Israel baa ka mid ah, laakiin waxaa sovereign ah baarlamanka waayo oo go'aanka gaaro oo wax walba bedelayo. Labo, markii wax la rabo in laga bedelo isaga naftiisa, haddaati waxaan soo sheegnay sarreynta uu leeyahay kan qoran.
Hadda waxaan sheegnay ka inuusan sarreyn lahayn. Sarreynta waxaa iskale baarlamankii oo masdar Asia ah.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira wax ka bedelidiisu sida maaragtay qawaaniinta caadiga ah wax looga bedelaa ma laha maaragtay shuruudo adag oo lagu xiraayo in la bedelo.
Kaan qorayn.
Aan qorayn. Maaragtay deep rootedna ma aha oo marka horeba waxa flexibility waayo oo waa in la bedbedelo ayaa marka horeba loogu talagalaa oo aan uu kaga duwan yahay.
Loogu talagalay.
Marka waxay ku kala duwan yihiin oo weyn waxa waye saddexdaas qodob oo aan soo sheegay.
Waayahay, dastuur iyo shuruuc ama xeerar maxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala gartaa?
Dastuurku waa sharciga saldhigga u ah shuruucda oo dhan ay ka farcamaan, asal iyo waxay kala yihiin farac.
Waa garta.
Waxa weeye dastuurku marka aad fiiriso in badan oo ka mid ah isaga ayaa wuxuu gudihiisa ku sheegayaa arrintaas waxaa laga soo saari doonaa sharci lagu faahfaahinayo A oranaya.
Dastuurkaa odhanaya.
Shuruucdaas la samaynayo laba qaab ayay ku imaanaysaa oo dambe uu dastuurku u dhalaa. Laba hab buu ku dhalaa shuruucda. Labada hab uu ku dhalo waxa weeye mid inuu si cad u sheego in arrin laga soo saari doono sharci oo isagu yidhaahdo arrintaas xeer gaara ayaa ka soo bixi doona, iyo midka kaleeto oo ah dastuurku wuxuu u qoran yahay qaab damaanado ah oo ah maaragtay damaanad waxbarasho, damaanad maaragtay xuquuqa ahaa, caafimaadka, horumarinta, arrimahaas oo dhan.
Waa soo baxay.
Arrimahaas marka dowladda xukuumadda waa arrimaha ay barnaamijyada ka samayso. Marka ay barnaamij ka samayso oo ay fulinayso, wuxuu u baahan yahay dabcan xeer fulin oo arrintaas lagu faahfaahiyo oo sharci ah.
Waa marka la leeyahay ilmaha waa inay waxbarasho lacag la'aan helaan.
Lacag la'aan helaan. Xeerkaas la soo saaray oo dambe oo lacag la'aanta shar ka dhigayo wuxuu ka dhashay damaanadii dastuuriga ahayd ayuu asna ka dhashay.
Waa tahay.
Marka waxa ay marka ku kala duwan yihiin waa asal iyo farac. Waxay ku kala ku duwan yihiin faracu kama hor imaan karo asalka.
Waa
Haddii la dejiyo sharci farac ah oo ka hor imaanaya asalka, macnaheedu wuxuu noqonayaa mid waa la buraya, waa la burin karaya.
ka hor imaanaya asalka, waa buraya. Waa tahay. Waayahay, dalalka dunida inteebaa qaab jira oo loo maro muwaadinka? Muwaadinka waxaa jira midna waa muwaadin dalka u dhashay, midna waa muwaadin dal kale ka soo jeeda oo dalkaas noqonaya. Marka maxaa adduunyada maxaa loo mara? Qaababka jiro adduunyada loo maraa maxay yihiin?
Horta habka oo habka muwaadinnimada waa laba nooc: mid waa dhalasho, midna waa tolayn.
Labada lagu kala saaro. Waa tahay.
Midkan anagu af Soomaali kale uma hayno, waa tolayn.
Waa sax waaye. Dalkaasaa qaadanaya oo ogolaanaya, dalkiibaa tola.
Ayaa qaadanaya annaga ha tol noqonaya. Ama waxaan dhihi lahayn hadda qofkii Soomaaliya marka uu maaragtay dhalasho qaadanaya uusan Soomaali ahayn, qofkaas waxaan leenahay waa la Soomaaliyey, Soomaaliyeyn ayuu noqonaya, tolkii baa Soomaali noqonaya.
Sax waaye.
Marka sidaas qof marka uu reer uusan ka dhalan Soomaaliya uu u yimaado oo uu dhiigga iyo dhaqanka la bixiyo iyo muxuu ahay diyada uu ka mid noqdo, ninkaas waxaa tolkaas uu ka tirsan yahay uu ka mid noqdaa oo maaragtay ka tirsan yahay, oo waxaa loola dhaqmaa sidii nin tolkaas ka mid xubin ka mid ah oo taladeeda wax ku leh.
Waa tolo baa layidhi, xubin ka mid ah. Waa sax.
Marka labadaas hab ayay ku yimaadeen. Marka duruufaha keeno waa arrimo aada u kala duwan oo aada in loo fahmo u baahan ayaa muhiim ah. Waxa weeye wadamada muxuu ahay dadku ku yaryahay ee waaweyn ee u baahan xoog shaqaalaha oo jaban, waxa weeye aada ayay u fududeeyaan inay siiyaan maaragtay qaabkan oo ah maaragtay naturalizationka ay yidhaahiin, oo qofkii maaragtay la toreynayo ama la qaramaynayo oo la aqbalayo, dhalasho la siinayo,
La aqbalayo si xoog shaqo iyo aqooneed loo helo.
xoog shaqo iyo aqooneed loo helo. Laakiin wadamada aan intaas u baahnayn albaabkooda inay furaan maaragtay wax ku qasbaya ma jirto.
Okay, dalka Soomaaliya intee dastuur buu yeeshay? Maxayse dastuuradii hore iyo dastuurka hadda la wada ku kala duwan yihiin?
1949-kii markii Soomaaliya la geliyey maxmiyadda waxaa lasoo daba dhigay dastuur.
Waa tahay.
Dastuurkaasu waxa uu waxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay oo markaas sheegaysay dadka maxmiyadda ku jira iyo cidda maxmiyadda maaragtay dowladnimada gaarsiinaysaa maxaa cilaaqaad oo ka dhexeeya, ciddii u aamintay oo u soo dhiibtay xilkan inay dowladnimada gaarsiiyaan oo UN ka ahna iyaga iyo maaragtay qoladii maamulka haysay oo dadkan loo soo dowladnimada gaarsiinaya maxaa xiriiroo ka dhexeeya.
Yaa soo daba dhigay? Waaya.
Intaas buu qeexaya. Arrimaha localka ah oo ku saabsan arrimaha gudaha dhammaantood waxaa weeye waxaa jiray, waxa uu sheegayay in la dhiso consilio oo shan qofood ka kooban, councilkaas oo lagala tashanayay dhammaan wax kasta oo ku saabsan dowlad gaarsiinta, maamulidda, ciidan dhisidda, dowladnimada maaragtay habkii hanaankeedii oo dhan. Wixii ku saabsan arrimaha dibadda iyo amniga wuxuu kala tashanayay administratorka si toosa Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Saas ay tahay waxaa la sameeyey in lagu ilaaliyo oo lagu kormeero, laguma dayin dowlada oo Masar ku jirto oo weliba Xamar ay joogtay ayaa ilaalinaysay. Dowladahaas afarta ah Kormeer Saddexda ah ee kormeerayey oo Masar markii laga reebo Iyo Colombia oo kormeerayey, midkoodna dan gaar ah Soomaaliya kama aysan lahayn.
Saddex. Waa Philippine iyo Masar iyo Colombia.
Marka waxaa laga fiiriyey dhowr arrimood oo maaragtay inaysan dan gaara ka lahayn dowladahaas oo maaragtay arrimaha maxaamiinta Soomaaliya ee kormeeraya kan ilaalinaya laftiisa in lagu ilaaliyo.
Waayo xuduud lama lahayn midkoodna.
Midkoodna xuduud lama lahayn khatartaasi. Marka markii halkaas laga fiiriyo, kaasuu mid buu ahaa, waqti buu ahaa lahaa, meeluu ka bilowda iyo meeluu ku dhamaadana leh. 60kii buu ku dhamaaday. 1960kii iyo kowgii referendumkii la sameeyey waxaa lagu ansixiyey dastuurkii Soomaalida oo ay yacni aad ka arkaysid in ay ka muuqatay oo ku dhisnaay dimuqraadiyad, talada dalku ay u tartamayaan axsaab ay u tartamayeen, awoodda loolan ay ku imaanaysay oo aan ahayn xoog. Waxaa kaloo ka muuqatay awoodda dowladda laamaheeda in ay qaybsan yihiin oo qolo walba ay leedahay xuduud shaqo oo lagu ogyahay, inuu jiray nidaam garsoor oo isagana maaragtay dheelitirayey xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii oo dhammaantood isdheelitirayay inay lahayd. Waxaa kaloo uu maaragtay saldhig ku ahaa oo aada u sheegayay, uu qeexayay oo uu ilaalinayay caqiidada iyo diinta dadku ay leeyihiin, oo uu sheegayay in masdarka iyo ilaha qaanuunka Soomaalida uu yahay maaragtay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka ayuu sheegayay.
Waa tahay. Islaamka.
Xukunkana tartan baa loo gelayay ee ma ahayn maroorsi iyo maaragtay xoog mid lagu gaarayo.
Waa tahay. Waxaad xustay in 61-kii dastuurka afti loo qaaday, 60-kiina 1-dii Juulaay dalku qaran jamhuuriyadda noqday.
Nacam.
Muddada sanadka maxaa lagu dhaqmayay?
Muddadaas sanadka ahaa si kumeel gaar ah ayaa dastuurka loogu dhaqmayay laftiisa samaysuu ku jiray, shaqou ku jiray.
Dastuurka ruuxiisa xagee loo maray?
Waxaa loo maray baarlamaanka, waxaa la odhan jiray waa Constituent Assembly, asaga naftiisa ahaa.
Waa tahay.
Baarlamaanka ma noqonin baarlamaan oo sharci ah, doorasho kuma imaanin.
Magaco uu ahaa.
Qaybihii qabaa'ilkii Soomaalida ayaa maaragtay dadka kala yimid oo qabiiladu soo xuleen ayaa maaragtay noqday maaragtay baarlamaankii. Iyaga ayaa marka waxaa loo xil saaray si kumeel gaar ah inay dastuurkan uga shaqeeyaan, ansixiyaan, kadibna afti markii ayaga ansixiyaan kadib afti in loo qaado oo dadweynaha la gaarsiiyo. Waxaa muddadaas lagu diyaarinayay dastuurka dhamaystirkiisii, diyaarintii axsaabta, muxuu ahaa waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa in afti la gelsho dastuurka oo dhan ayaa maaragtay laga shaqeynaya.
Hadday saa ahayd, qaabkaas 60-kii la maray iyo qaabka hadda la marayo markaad fiirisid, wax similarity ama isku ekaanshaha kaaga muuqdaan?
Way jiraan, kala duwanaanna way jirtaa. Waa u imaan rabay. Infact waxa weeye meesha hadda waxaad arkaysaa Constituent Assemblygi ama golaha dastuuriga ah dadka ah oo la soo xulayo oo inta ansixinaya dastuurka kadibna iyaga maaragtay soo magacaabaya, muxuu haddana la magacaabayo golo baarlamaan la magacaabayo. Markaa aragtid laba howlood weeye, oo waxay ahayd in si kooban loo magacaabo marka horeeto oo loo soo xulo yacni golahan dastuuriga ah oo uu noqdo baarlamaankii isaga, oo si waqtigaas 3 sano 4 sano gudahood uu ka shaqeeyo axsaabtii, nidaamkii dastuurkan si ku meel gaara u ansixiyo loogu sii dhaqmo, aftidii sida uu ku gaari lahaana isaga uu ka shaqeeyo iyo dhamaystirkii dastuurka. Hadda waxaad u malaysaa waa overlap, waa isdul kortay. Golo waxaa la keenay oo la yidhahdo maaragtay Constituent Assembly, golo dastuuri ah oo muddada uu jiritaankiisu ay kooban tahay, bil aan dhamayn. Kadib waxaa jiri doona oo hawshii sii wadi doona golo baarlamaan oo maaragtay isagana la soo xulay oo aan ahayn muxuu ahay mid la soo doortay. Markaas laftiisa weli waa Constituent Assembly asagiiba ah.
Isagii ba ah. 60-kiina constitution barlamaan ma jirin, waxaa jiray constitution buu ahaa isaga ruuxiisu, waa isu egyihiin.
Constituent Assembly baa jira oo isu egyihiin, halkaasay marka isaga ekaanayaan.
Waa gartay. Waa yahay.
Arrimaha dastuurkii baan sii wadaa.
Okay.
Dastuurkii 60kii waxaa la laalay 1969kii markii uu dhashay kacaankii militariga ahaa.
Kacaanku.
Waxaana qodobadii muhiimka ahaa oo ilaalinayay awoodda dalka inay tartan tahay, in maaragtay axsaabi ay jirto, in maaragtay qofka aan layska xiri karin oo dhan waa la laalay.
Waa tahay.
Waxaa lagu bedelay maaragtay wareegto iyo warqadii koowaad ee kacaanka iyo warqadii labaad ee kacaanka oo hanti wadaaga iyo nidaamka ka hadlaysay.
Waa gartay.
Waxaa abuurmay muxuu ahaa la laalay qodob la yidhaahdo habeas corpus oo 66 sharciga muxuu ahaa habraaca ciqaabta Soomaaliyeed oo ogolaanayay garsooraha in haddii qof layska soo xiro uu maaragtay sii dayn karo. 1979kii markii la soo gaaray ayaa dowladdu waxay ka baxday in wareegto iyo warqadihii caddaa Koowaad iyo labaad aan dalka lagu xukumin, dastuur la suubiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa saldhig u noqday hanti wadaag iyo dalka xukunkiisa in gacanta uu galo xisbiga hanti wadaag kacaanka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda xoogsatada iyo beeraleyda. Meeshaas haddana weli waxaa ka muuqday dastuur ahaan marka aad fiirisid, waxaa saldhig u noqday nidaamkii hanti wadaagga ahaa oo xoogsatadu ay mudnaan ka leedahay qeybaha kale maaragtay bulshada.
Bulshada. Waa garta.
Waxaa soo baxay in uu ogolaado in hal xisbi keliya dalka ka taliyo oo aan la ogolaan axsaab inay tartanto. Waxaa la diiday in awooddii dowladda laamaheedii kala duwanaa la qaybiyo oo la furfuro awooddii dalka. Marka halkaas laga fiiriyo, marka dastuurkaani, marka kii hore waxaan soo sheegnay wuxuu ku dhisnaa furfuraan, tartan axsaab, awood dowlad oo qaybsan, iyo wuxuu ku dhisnaa maaragtay xorriyad oo bulsho rayid oo jirta.
Xorriyaad bulsho rayadoo jidha,
Kanna waxa weeye waa aruursaneed awoodda oo dhan, hal gacan bay ku jirtay, xisaab lama ogolayn. Waxaa jiray maxkamado gaar ah, waxaa saxaafad xora ma jirin.
saxaafad xore ma jirin oo dowladda gacanteeda ku jirin.
Intaabaa marka uyuu ahaa. 1990kii ayaa waxaa la sameeyey dastuur kale isagana, kaas 79kii markii aan ka soo noqono. Wuxuu ka dhashay cadaadiskii iyo jabhadihii dalka ka dhashay oo taliskii militariga ahaa iyo hanti wadaagga xisbiga dagaal badan baa lagu qaaday. Cadaadis fara badan baa dibadda ka yimid. Bulshadii maaragtay cadaadinteedii ayaa dowladdii iyo dibaddiiba soo kartay. Waxa uu marka saldhig u noqday isagana furfuridii siyaasadda. Meeshii kii hore uu ka xirxirayay, qeybaha la taabtay ugu muhiimsan dastuurka 90ka saldhigiisa waxaa noqday ogolaashada axsaab fara badan oo dalka maaragtay taladiisa ku loolamo, baabi'intii maxkamadda badbaadada iyo hay'adihii kaleeto wax caburinta sida nabad sugidda iyo maaragtay xuriyaadkii iyo xuquuqihii, soo celintii qodobkii aan sheegay 66da habeas corpuska ahaa.
Laga sameeyo.
Marka waxaa saldhig u ahaa marka siyaasad furfuran oo iyo dhaqaalaha dalka oo la furfuro laftiisii, oo hanaan dhaqaale oo aan hanti wadaag ahayn oo ku dhisan maaragtay raasamaali, nidaamka raasamaaliga iyo suuqa xorta ah ayaa maaragtay saldhig u ahaa isagana.
Waa tahay. Dad baa ku doodaya oo cuskanaya in nidaamka dastuurka federaalka ahi uu xorriyadaha iyo dhaqdhaqaaqdeeda muwaadiniinta xayiraad ku keenayo. Dastuurka arrimahaas muxuu ka leeyahay?
Arrimaha dhaqdhaqaaqa dastuurku horta waa waxaan sheegnay waa qawaacid guud. Wuxuu ka hadlayaa dowladda dhexe, dowladaha federaalka ah, waxa u dhexeeya oo awoodaha ay kala leeyihiin, waxaa soo haray xuduudahoodii sidii loo cayimi lahaa. Marka arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa dadka iyo maaragtay socodkooda, wax u dhimaaya hadda oo la leeyahay qof gobolka aad u dhalan ma tegi kartid, dastuurka kuma qora. Qofku meel alle meeshuu rabo wuu tegi karaa, wuu ku noolaan karaa, codkiisa waa ka dhiiban karaa, wax diidaya ma laha. Hadduu tartamo waxaa laga yaabaa dadka deegaanka degan hadduu u dhalan inaan cod la siinin, way dhici karaysaa. Laakiin haddana meel ay ku qoran tahay inuusan iska sharixi karin muxuu ahaa deegaanka uusan u dhalanin kuma qora dastuurka.
Kulli dadkoo dhan wuxuu leeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed jamhuuriyadda.
Qofku waa muwaadin Soomaalida uu leeyahay jamhuuriyadda ah.
Waa tahay. Dastuurka federaalka ahi muxuu ka sheegayaa xiriirka iyo awood qaybsiga u dhexayn kara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada ruuxooda?
Jadwal oo ka hadlaya ayaa jira sharciyada iyo awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Jadwalkaas wuxuu sheegayaa dowladda dhexe maxay qabanaysaa oo iyada u gaara. Dowladda dhexe waxyaabaha ay qabanayso waxaa weye waa baarlamaankii, waa xukuumaddii, arrimaha maaliyadda, difaaca, arrimaha dibadda, amniga guud ee qaranka, lacagaha, mathalaadii dalka guud ahaan, resourceskii, waxaasoo dhan dowladda dhexe ayaa awood u leh. Dabcan dowladaha goboleedyadana waxay awood u yeelanayaan waxyaabaha leh dabeecad deegaan oo dhan, awoodaha hoos imaanaya dabeecadaha deegaanka, waxbarashadii, caafimaadkii deegaanka, waxbarashadii dowladihii hoose, cashuurtoodii ururintoodii iyo hadduu ilah ku horumarintoodii dhammaantood. Waxyaabahaas waxa waaye waa waxyaabaha gobolka loo deeyey oo hoose. Waxaad arkaysaa arrimaha cashuuraha oo kaleeto, waxay qaranka waxay soo gelaysaa awoodo wadaag ah ayaa jiraya. Awoodahaas wadaagga ah waxa weeye kuwa ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe. Dekadaha waaweyn iyo madaarada waaweyn ee qaranka waxa weeye waxay ku dhisan yihiin maalgelin qaran oo dowladdii Soomaaliyeed dhammaanteed ay dhistay. Reer gaar u leh dowladda dhexe ayaa maalgelinteeda lahaan doonta.
Kuwa kaloo la dhisi doonaan dowladda dhexe maalgelinteeda. Ya.
Dabcan waxyaabaha ka soo baxaya qaar waxaartay waxay ku yeelan doonaan resourceskaas dowladaha goboleedna waxay ku yeelan doonaa wax la cadimo cayimay Oo dowladda dhexe iyo dowladda ku heshiin isku afkarteen.
Kuway isku afgarteen
Marka waxa weye awoodo waxay u qaybsamayaan awood dowladda dhexe ay leedahay, awood dowlad locaalka ay leedahay iyo awood wadaag ah.
hoose iyo tan
Haddii awoodahaas isqabtaan, maxaa la sameynaya wey arrimaha ugu muhiimsan oo ugu khatarsan oo laga hadlayo. Haddii awoodihii fasiraadooda laysku qabsado, sidee la yeelaya?
Yaa kala saaraya?
Yaa kala saaraya? Waxaa jirayso maxkamad dastuuri ah oo qaabishan inay arrintaas qabato, wuxuuna si cad u sheegaya qoraalka dastuurka haddii awooddaasi marka horeeto ay ahayd awoodaha wadaagga ah oo dowladda dhexe ay leedahayna, waxa weeye waxaa loo fasirayaa si dowladda dhexe maaragtay maslaxadeeda ah. Haddii awooddaas la wadaagay ay tahay awood wadaaga, laakiin si gaar haddana maaragtay looga fulinayo dowlad goboleedna oo ay culays ku noqoto, waxaa loo fasiraya hadba sidii dowlad goboleedkaasi yacni marka hore ay ugu qorayd
Waxay ku xiran tahay mabaadi'dii dastuurka ku qorayd, cidda hadba ay asxaanka badan siinaysay, ma dowladda dhexe mise gobolka, bay xukunku inuu u jarjeer sida u badnaanaysa.
ay ku qorayd siinaysay ay si exactly xukunka u badnaanaya.
Dastuurku ma ka hadlayaa sida dowladaha hoose deegaamada awood ula wadaagayaan dowlad goboleedka? Ila dowlad goboleedka waxaa ka hooseysa dowlad deegaan. Wax ma ka oranaya mise waxaa loo daayay dowlad goboleedka dastuurkeeda?
Sax way, sax way. Deegaan walba sida dowladda dhexe ay maaragtay awoodaha ula wadaagto dowladaha goboleedyada, ayaa dowladdii dhexda lafteedii awooddeeda waxay tahay mid baahsan oo hoos u degeysa. Hoos u degiddaas waxay keenaysaa in degmooyinkii ayaa ah saldhigga runta ah ee dowladnimadu ay ka shaqayso. Gobolka marka aad maqashid waxa weeye waa entity abstract ah aan la taaban karin oo jirto oo maamul oo meel fadhido, laakiin gobolku mid degmooyinkii ka kooban oo madaxdiisii ay meel joogto weye.
Waa sida dowladda dhexe ruuxeeda oo dowladda sare ay tahay, dowladahay ku fadhidaa, gobolladay ku fadhidaa,
Waa ayadu waa sidoo kale ay ku fadhidaa, goboladay ku fadhidaa iyo degmooyinka, marka deegaanaday ku fadhidaa.
tana deegaamaday ku fadhidaa.
Meesha awoodda runta ay ka jirto oo la rabo in lagu maaragtay isticmaalo awoodda dowliga ah oo shaqaynaysana waa degmooyinkii wey.
Dastuurku sidee ugu dheelitiraya awoodaha garsoorka saddex geeska ee garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta?
Waxaa muhiim ah markaan arrimahaas fiirinayno isu dheelitirkooda inaan ka fiirino horta ayaga naftooda. Hay'adaha dastuuriga ha la yidhahdaa, mid walbana waxay leedahay shaqo gaar ah. Shaqadaas gaarka ay leedahay nafteeda ayaa dheelitirnaantu ka imaan doontaa markaan fasirno. Waxaa saldhig u ah hadda nidaamka annaga aan haysano oo la yidhaahdo dimuqraadiyadda baarlamaaniga ah la yidhaahdo, waxa weeye baarlamaanka ayaa saldhig ah. Wuxuu dhalaa isagu madaxweynaha oo si toosa u doorto. Wuxuu kale oo dhalaa xukuumadda oo ku joogta maaragtay kalsoonidiisa ku dhisan oo ku shaqaysa awood iyada siiyey.
Waa tahay.
Shaqada uu qabto waxaa ugu weyn waa sharci dejinta, labo ansixinta miisaaniyadda iyo howlaha dowladda, barnaamijka dowladda. Dadku miisaaniyadda kaliya ka fiiraan, ansixinta barnaamijka dowladda iyo miisaaniyaddiisii.
Iyo madaxda.
Waxaa kaleeto oo uu ansixiyaa golihii wasiirada, wuxuu ansixiyaa ministerkii ama ra'iisul wasaarihii dhammaantood. Wuxuu awood u leeyahay marka in uu dowladda kontaroolo. Sida uu u kontaroolayo qaabka hadda dhacda Soomaaliya oo kale, maalin walba un muushinka laga shaqeynayo ma aha. Waxa weeye sida uu kontaroolayo mid control oo preventive ah oo hordhac ahaa jira. Wuxuu ku kontaroolaa miisaaniyadda marka loo soo gudbinayo iyo barnaamijka ayuu fiiriyaa, ma iswaafaqsan yihiin barnaamijkan iyo miisaaniyaddan ay soo gudbisay, ma yahay mid ka tarjuma misdheelitiraya, ma yahay mid buuxinaya damaanadihii dastuuriga ah oo howl loo bedelay ma yahay.
Isdheelitirayaan,
Barnaamijka dowladdu cirka kama yimaado, wuxuu ka dhashaa howlaha xukuumadda u yaalla dastuurkaa sheegaya. Wuxuu kaloo uu maaragtay kontaroolkaasi ku fiiriyaa oo kaleeto hab kaleeto marka miisaaniyadda la soo celiyo oo ay dhammaato, xisaab xirka yimaado iyo barnaamijkii, ma wuxuu ka fiiriyaa hanaankaasi lacagta ma ku baxday hanaankii loogu talagalay. Ciidamo la qoray hala qoro ku qoray 7,000 aan ka soo qaadno ciidan hala qoraa, 7,000 ma la qoray, mishaar ma la siiyey, ka fiirin maayo. Waxaa la fiirinayaa lacagtaasi iyo barnaamijyadii laysoo hordhigay ma lagu gaaray ujeedooyinkoodii. Haddii ciidankii la qoray oo wax kasta la suubiye, amni la waayo, uu imaan waayo ka soo qabo, ujeedadii lama gaarin.
ujeedadii lama gaarin.
Marka lacagtaasi justified ma aha. Waxa weeye markaas waxaa imaanaysa laba mid: In ay timid maaragtay incompetent, maaragtay qofkan karti adeeda shaqo oo wixii lagu sameeyey si saxa inaan loo samaynin oo wax laisdabamariyey ama inaan laisdabamarinin oo ay timid waxaa la yidhahda mas-uuliyad isa saarid la-aan, sahlasho mas-uuliyaddii labada.
Culays yimid,
Marka haddii wax laisdabamariyena guddi baa la saarayaa oo baaro oo inquiry ah oo soo baaro. Haddii cid dembi yeelatayna ciddaas dembiga lagu qaado. Haddii ay ka timid dabacsanaan xagga mas-uuliyadda oo ciidankii la qoray iyo wixii la sameeyey iyo amniga qabashadiisii iyo tayadoodii ay liidato, waxba qaban waayeen, in markaas la yidhaahdo wuxuu dayacay mas-uuliyaddiisii oo markaas la yidhaahdo xilkii laga qaado.
tallaabo laga qaado. Waa tahay.
Marka habka kaleeto ay dowladdu u kontaroosho, baarlamaanku dowladdu u kontaroolo, waxaa ka mid ah in golaha wasiirada wasaaradaha qaarkood markii ay arrin soo baxdo mushkilad ah, wasaarad ay qosaysay, wasiirkeedii iyo agaasimayaasheedii in baarlamaanka la hor keeno oo su-aalo laga weydiiyo. Haddii su-aalahaas ay ka soo baxaan dulduleelo, in khaladaad uu jiro, khaladaadkaas haddana sida hadda aan sheegay oo kaleeto, haddii ay tahay wax maqan oo hanti ah ama wax qabasho la-aan weyn ama khatar ay jirto, guddi baarisa loo diraya, waa la baaraya.
Xal loo raajo.
Dembi haddii uu soo baxana waa lagu qaadaya ciddii iskale. Haddii uu soo bixi waayo, mas-uuliyad darre ka dhalatayna, sida haddii ay aan sheego kaleeto, waa in mas-uuliyad darradii lagu qaadayo uu meesha u baneeyaa ciddii mas-uuliyad darradaas geysatay.
Waayahay, waayahay.
Habkaas waa inta baarlamaanka aan ka sheegay dheelitirkii xukuumaddii inta la sameeyey barnaamij fushitay layskama sii dayin, waxaa lagu dheelitiray ilaalin garsoorkii isagu, ama xukuumad ha noqoto ama ha noqoto baarlamaanka ha noqdo ama ha noqoto maaragtay shacab ha noqoto, wuxuu u taagan yahay in sharcigii dalka u yiilay cid walba ay ilaalisay. Keliya ma aha garsoorka, dadka waxay u yaqaanaan meel dadka isu dacweeyo, nin inaagis qaba iyo laba qof oo xoolo kala dhacay iyo nin dembi galay oo dowladda hanti ka xadaya keliya ma aha. Garsoorka wuxuu ilaaliyaa xataa in shuruucdii dalka aan lagu xadgudbin oo aan meel looga dhicin. Waxaa kaloo iyadana jirta xilka madaxweynaha oo asna dastuuri ah oo la yidhaahdo isagana wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo xiriirinta saddexda hay-adood ee dowladda. Laba shaqo oo qabtaa sida weyn badanaa. Shaqo waxa weeye waa control, wuxuu kontaroolaa in aan lagu xadgudbin dastuurka iyo shuruucda dalka. Tan labaad uu qabtana waxa weeye waa xiriirin uu xiriirinaya hay-adihii dowladda oo saddexdoodii waxay u baahan yihiin qof isku duduwo oo ilaaliya oo maaragtay dalada hoostiisa ah maaragtay wax ku qabtaan.
Waa garta.
Isaga marka labada shaqo ugu weyn uu leeyahay waa xiriirinta saddexdaas awoodood iyo ilaalintii sharcida markii loo soo gudbiyo. Sharci walba markii loo keeno wuxuu ka fiiriyaa midnimadii qaranka miyuu wax u dhimayaa, dastuurka miyuu ku xadgudbayaa. Hadduu labadaas shay arko wuxuu awood u leeyahay inuu dib ugu celiyo.
Waayahay. Xeer waa nagaadi iyo xarig la wada haysto. Dastuurada dalka Soomaaliya soo maray dhammaantood waxaa ku dulmanaa garsoorka. Dastuurkan garsoorka wax damaanada ma u qaadaya?
Waxa arrintaas horta waxay u baahan tahay inaan dib u jalleecno dastuurka, muxuu ahay hay'adda garsoorka. Hay'adda garsoorka ilaa iyo 1960kii waxaa la sheegayay inay madax bannaan tahay, madax bannaani haysato. Mar walba waxaa gacan togaaleeya oo siduu doona ka yeela xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda labadaba. 1969kii doorashadii u dambeysay markay dhacaysay, guddoomiyaha maxkamadda sare waa la bedelay, bacdama maxkamadda sare ay ahayd hay-addii ansixinaysay dastuurka. Marka ugu dambeyso maaragtay dastuurka aan dhihina doorashooyinka inay u dhaceen si muxuu ahay xalaal ah iyo si xaaraan u dhaceen iyo dacwooyin hadday yimaadaan, cidda go-aan ka gaaraysay maxkamadda sare bacdama ay ahayd, si uusan maaragtay uga hor imaanin madaxdii markaas jirtay, waxa weeye waa laga bedelay. Marka garsoorka madax banaanadiisa waxay u baahan tahay in la siiyo waxaa la yidhaahdaa maaragtay amni shaqo, tenor xilka oo hayo waa in aysan madaxdu ka bedeli karin muddada ay timaado. Madaxweyne kasta oo yimaado waa inuusan keensanin guddoomiye maxkamad sare oo isagoo maaragtay keensaday.
Waayahay, waayahay. Dastuurkaani xukuumadda iyo dowladda oo dheelitirkooda shaqo ma qeexaya? Dadka Soomaaliyeed xukuumad iyo dowladna waa isugu mid.
Dastuurkani xilalka ay kala leeyihiin madaxda iyo hay-adaha dowladda waa ku caddahay.
Xukuumadda iyo dowladda
Dowladda waxa xukuumadda waxaa la yidhahdaa waa golaha wasiirada, dowladdana waa saddexdoodii oo isla jirta, waa madaxweynihii, waa xukuumaddii, waa baarlamaankii, waa garsoorkii oo isla jira.
waa garsoor.
Mid walba awooddiisa waa qeexan tahay, laakiin khaladka dhaca oo ah maaragtay qalalaasaha dastuuriga ah ee soo noqnoqday saldhigiisu ma aha inaysan qeexnayn awoodaha. Mar kasta mid ka mida oo doonaya awood siyaada inuu qaato ayaa si ula kac ah wuxuu jebiyaa muxuu ahaay qodob dastuuri ah.
Ama waxaa jirta qodobo oo madmadow oo aan caddayn oo ambiguity ay yidhaaheen, qof walba si u fasiratay. Marka haddii qodobadu ay madmadow yihiinna waa sahlan tahay oo waxaa lagu sameeyaa maaragtay sixitaan oo maxkamadda waxaa fasirta maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ah oo maxkamadda sare ka dhisan. Markay ulakac timaadase waxay u baahan tahay si ulakac qofka u jabiyey in impeachment lagu sameeyo, maxkamad lagu taago.
Waayahay,
Marna ma aysan dhicin weligeed.
waaya bulshadu si ay u fahanto dastuurka, haddii meelaha qaarkood madmadow ku jiraan uga baxdo, dowladda iyo guddiga dastuurka gacanta ku haya maxaa la gudboon oo laga rabaa?
Dowladda iyo guddiga ku haya gacanta dastuurka waxa ugu weyn oo laga rabo waxa weeye in wadidda dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo wax kabedelidiisa iyo ansixintiisa in aysan u fiirinin sida uu iyaga ula yani maslaxadooda ku jirta, inaysan u fiirinin, ee u fiiriyaan si umadnimo ah oo xilligan la joogo waxa dadka loo dejinaya ay noqdaan wax yacni qof kasta oo timaada iyo ummad kasta oo Soomaaliyeed oo dhalan doonta jiro ka dhami doon u hayaan. Waxaa hadda moodaa oo laysku haystaa oo aada u siyaasadaysan, qolyaha diidanna way siyaasadeeyeen, qolyaha dastuurka iyo habka loo maraayo wadana waa siyaasadeeyeen. Qolyahan banaanka jooga waxay u arkaan dastuurka sameyntiisa iyo hanaankiisu inuu yahay gaari loo sii raacayo nidaamka cusub oo dowladda ahaa, lagana mid noqonaya muxuu aha baarlamaankii iyo awooddiiba lagu helayo. Qolyahan banaanka jooga ayaa sidaas u arkaya oo khatartaas arkaya, bacdama ay banaanka iyaga ka joogaan oo aysan ahayn ciddii waday. Midda labaad oo kaleeto oo lagu dhaliilo waxay tahay, inta aanan gaarin waxyaabaha ayaga kula talin lahaa, in isbeddel dadka laga dhaliyo, reform la sameeyo ama parliamentary ah iyo dastuuri ah la sameeyo, haddana cid iyadu danaynayso ay maaragtay isbedelkaasi ay iyadu horkacdo. Waxa weeye waxaa ka jira conflict of interest, waa iska caam, masaalix isdiidan baa imaanaya. Macnihii qofkii maslaxadiisii iyo isbedelkiibaa isku xirmaayo, wuxuu isbeddelka u dhalinayaa si dabcan ay ku jirto danihiisii ayuu u kaxaynaya. Marka ismaandhaafka meesha uu ka jiro, dastuurka inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay waa sahlan tahay in wax laga qabto, wuu lahaan karaa dhaliilo. For example, aniga hadda guddiga khubarada ah oo runtii dad aada wax u bartay oo maaragtay aan xushmad badan u ahaa ay ku jiraan, shaqada ugu weyn oo laga rabay waxay ahayd in laba qaybood loo kala qaado arrimo dood geli kara oo aan heshiis lagu ahayn in la liisgareeyo, la qoro qodobadoodii, wax aan dood geli karin oo heshiis lagu yahay dadka oo dhan ogol yihiin gees laga dhigo. Wixii contentious ah oo yani dood geli kara oo lagu muransan yahay in inta la qaado, yani waxaa muransan waa xoogaga siyaasiga, shacabkan waxay ku kala xiran yihiin xoogaga siyaasiga, in inta haddii maamul goboleed uu yahay iyo haddii uu yahay maaragtay wadaado diimeed ay yihiin iyo haddii yihiin maaragtay hogaamiyaal dhaqan oo meel joogo ay yihiin, kulligood in maaragtay inta laysugu yeero consensus inta laga sameeyo meel dhex inta laysugu keeno wixii markaas iyadoo la isla ogol yahay loo yeero Constituent Assemblyga la ansixiyo. Soomaalidu qabiilnimo way ka fiirisaa dowladnimada, oo baarlamaanka waxay rabaan inay cadaalad ka helaan oo xagga matalaada way rabaan, oo qabiilnimadii baa ku jirto clan politicska waxay yidhahdeen. Laba, waxaa ka jira islaam siyaasiya oo culammadii hadda waa kan waa taagan yihiin oo waxay leeyihiin waxyaabaha diinta waa in la helaa.
Soo ururi.
Waxaa kaloo ayagana jira maamul goboleedyo ayaa dhismay oo ayagana interest siyaasiya leh. Saddexdaas qaybood waxa weeye waxyaabaha muranka ka jira oo dastuurka ka mida. Consensus qasab maaha qof walba waxay rabta inay hesho, waxna way ka tegay, waxna way ogolaanaysaa. Markaasaa waxaa soo bixi lahaa iyadoon layska daba qaylinayn in la geeyo meesha. Marka waxaan kula talin lahaa inay sidaas yeelaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo maanta barnaamijka Foolka Fool marti noogu ahaa. Cumar, mahadsanid. Barnaamijkeeni Foolka Fool toddobaadkan intaas ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.